Maantay farxad iyo sharaf ayay u tahay maamulka Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed in ay soo dhoweeyaan uuna booqasho ugu yimaado agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Mudane Bashiir Macalin. Agaasimo guud, kusoo dhaweeya Rayidka Soomaaliyeed. Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waxay mas'uul ka tahay hawada ugu baaxadda weyn hawooyinka Afrika ayay mas'uul ka tahay. Xad waxaan la wadaagnaa wadanka Hindiya oo aad ogtahay intaan isu jirno, Yemen iyo Ethiopia iyo Kenya, jasiiradda la yidhaha Seychelles, Jabuuti, intaasaan xad la leenahay. Xadkeenna dhulka waxaa laga yaabaa inuu intaas aad uga yaryahay, laakiin dhinaca hawada xad oo dhulka kusoo labalaabma ayaan leenahay ama aada uga weyn. Diyuuradeenna inta ugu badan, 60% hawada Soomaaliya waa bad, inta kalena waa beri. Hawada Soomaaliya aaday mashquul u tahay. Waxaanan adeegsanaa qalabkii ugu casrisanaa. Saacadda la joogo waxaan ku shaqaynaa Class A airspace waxa loo yaqaano, oo ay Ilaahay mahadiis ku suurto gashay muddadii ay dowladdani jirtay. Inta dowladdani jirtay waxaa Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed u hirgashay saddex waxyaabood oo aada u waaweyn, oo midda koowaad ay tahay hawo wadan in laga qaado meeshii ugu hooseysay oo la geeyo meesha ugu sarreysa. Waa wax adduunka ku qaata 5 sano, 6 sano ku qaata. Wadanka nagu dariska aan nahay, Ethiopia, waxaa lay sheegay inay 7 sano muddo ah ay ku qaadatay. Soomaaliya waqti yar ayay ku qaadatay. Inta dowladdan jirtay ayuu Ilaahay noo hirgeliyey. Iyo muddo 33 sana koodhkii oo iibka tikidhada oo dayuuradaha lagu raaco uu mari jiray oo Soomaaliya ay lahayd oo muddo 33 sanaa maqnaa, in macnaha muddadii ay dowladdani jirtay Ilaahay uu suurtageliyey oo ay gacanta kusoo dhignay, oo travel agencyyaasha Soomaaliya ay ka baxeen gacantii ajaaniibta ay la shaqaysanayeen oo commission ka qaadaysa, iyo international airlineska oo markii horeeto lix international airlines waddanka ka shaqaynaysay, hadda Fly Dubai nagu soo korortay. Muddo kooban oo inta dowladdani jirtay ayaan ka shaqaynaynay. Taasna waxay ku timiday gacanta aan ka helayno madaxtooyada Soomaaliya. Marka Ilaahay baa mahad ku leh horumarkaas baaxadda leh iyo waxaad indhahaada kusoo aragtay. Agaasimo guud ayaan ku leenahay kusoo dhawoow. Runtii waxaan afkaada ka hayaa mas'uuliyiin kaa horeyso na soo booqatayna aan maaragtay afkooda ka haynaa in la yiri Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waa another level, waa duni kale. Wasiir Baylo jira wuxuu yiri waa jasiirad badda ku dhex taalo, Soomaaliya kuma taalo. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad ku leh. Waxaan rabnaa oo aan maamul ahaan iyo shaqaale ahaan niyaddeenna matoorka wadaa wuxuu yahay in aan laamaha maamulka iyo wasaaradaha Soomaaliya ka jira in aan tusaale u noqono oo aan liid u qaadno hadduu Ilaah yiraa. Marka intaasaa maskaxdeenna ku jirta. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in aan hay'adda noocaasi kugu soo dhaweyno. Maantana booqashadaada aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.